Ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo loo dabaaldego 10-ka Diseembar sanad kasta. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabaysay Wasaaradda Qoyska ayaa sanadkan waxaa lagu soo bandhigay guulaha wasaaradda ay ka gaartay horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, kuwaasi ay ka mid yihiin dib u soo celinta waajibaadka xuquuqul insaanka ee dalka kadib ku dhowaad 30 sano, meelmarinta sharciyo muhiim u ah horumarinta iyo difaaca xuquuqul insaanka, dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, Maxamed Bashiir, ayaa dhankiis ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dabaaldegan.
Shirweynihii qaran ee xuquuqul insaanka sanadkii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo xidhay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horena uu noo furay, waxaa ka mid ahaa yoolal badan. Shirkaas waxaa ka soo baxay baaq markaas iyada ah laisla meel dhigay oo ku aadanaa arrimaha xuquuqul insaanka, ugu horeyso dhismaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxaa guul noo ah sanadkan inaan maaragtay xusayno sanadkii hore nooga duwan yahay, innagoo leh hay-addii madaxa bannaanayd ama guddigii madaxa bannaanaa ee oversight garaynaya arrimaha xuquuqul insaanka, gudanaya waajibaadkaas, kaasoo bedelaya tartiibaad horey u jiri jiray oo Soomaaliya ay ku qasbanayd haddii aysan la imaanin inay maaragtay aysan u madax bannaanan arrimahaas. Waxaad ka wada warhaysaan inaan u dabaaldegnay muddo kooban ka hor sanadkan dabayaaqadiisii Oktoobar shirweynihii xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Geneva in Soomaaliya ay dib ula wareegtay waajibaadkii caalamiga gudashadiisa, oo ay ugu horeysa in iyadu ka warbixiso arrimaheeda xuquuqul insaanka, taasoo aan rabno inay gutaan guddigan maaragtay la aasaasay ama la dhisay, iyo dowladdii oo iyaduna maaragtay ka warbixin doonta waajibaadka caalamiga ee ka saara dhammaan hay-adaha kala duwan ee maaragtay ka tirsan ama heshiisyada kala duwan aan qaybta ka nahay, kaasoo sanad walba iyo maaragtay waqti walba maaragtay dowlad walba laga rabo inay kasoo warbixiso.
Sidoo kale, qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Wasaaradda oo ku saabsan xoojinta ama tayeynta xuquuqul insaanka, sida laga dhawaajiyey halkan, dadkii ka horreeyeen halkan ka hadleen, xuquuqul insaanka meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Wadaadkii noo furay, Sheekh Calwajiis, Ilaah khayraa siiye, si fiican buu isagana uu kor istaagay. Markii xuquuqul insaanka laga hadlo, meelo badan oo taabanaya. Inta badan waxaa la fiiriyaa dhinaca dumarka iyo caruurta, but xuquuqul insaanka waa cross cutting. Haddaa la fiiriya xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa umalaya wax walba inoo toosayan. Amnigu wuu toosayaa, siyaasadda way inoo toosaysaa, dhaqaalaheena wuu toosayaa, wadajirkeena iyo wax walba way toosayaan. Marka xuquuqul insaanka waa arrin aad iyo aad meel walba u taabanaysa.
Baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub, jihayn cusub la timid iyo iskuhaynta bulshada. Runtii qoysaska Soomaaliyeed aad arkitiin meeshaan dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah in ay isku hayso, iyadana waa ku baraarujinaya. Waxaan leeyahay wasiirad Khadiija Almaqzuumi iyo tiimkeedaba runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaa maalmahan inoo socday doorasho qof iyo cod ah, saad ogtihiin, oo golihii deegaanka mar dhow la gelayo. Dadku waad ogtihiinoo qofka marka la leeyahay xuquuqdiisa had raadsado oo wax runtii aad u weyn.
Wasaarad Khadiija, wasiir Khadiija inta ay samaysay horan waa loo soo qabtay, gadaalna horena waa u soconnaa. Shalaysaan meeshaan joogno ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb noqdeen ururada internationalka ah oo Africa oo dhan ka mid ah, maahan Awlan keligeed. Waxaan u malaynaa 54-ta wadan ururo aysan ku jirin male, ama businesska ha noqdaan. Gabdho beeraley ahoo maalin dhowd waxa waa ujeeda, waxay soo wada qaateen shahaado sharafay soo qaateen raashinkii nadiifka ahaa, organica ahaa Soomaaliya ayagoo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Haddaan nahay civil society-ga, waxaan bilownay 35 sano ururadeenna, qaaraa 92-da ahaa, qaaraa 95-ta ahaa, laakiin 25-tan sano oo kaleeto waxaan ku jirno waxay ahayd dadaal ordan u odlayna annaga iyo international community-ga, donors ha noqdaan iyo dowlad wanaagga socota, good governance socotay. Maxaa jira dheh, maanta waxaan soo gaarnay doorasho qof iyo cod aan u socon.
Dowlaha Wasaaradda Qoyska, Maxamed Naastro, ayaa dhankiisa sheegay in 30 sano kadib dib ay usoo celisa Soomaaliya waajibaadka xuquuqul insaanka, islamarkaana maanta ay tahay maalin weyn oo ay u dabaaldegayaan maalinta xuquuqul insaanka.
Xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta. Waa mid daafacaya iyo damaanad asaasi ah Uu mudan yahay qof kastaba ku nool geyga Soomaaliya, xilli kasta, goob kasta iyo duruuf kastaba. Sanadkan Soomaaliya waxay qaaday waddo dhab ah oo ku saabsan sidii xuquuqul insaanka loogu dhigi lahaa xaqiiqooyin maalinla ah qof kastaba noloshiisa taabanaysa, taasoo si buuxda ula jaan qaadaysa halkudhigga xuska.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa dhankiisa bogaadiyey sida wasaaradda ay ugu holan tahay difaaca arrimaha xuquuqul insaanka ah.
Cadaaladda bulshada la yidhaahdo amase xaqa bulshada laga heli doono waa halka dowladnimada lagula xisaabtami doono. Marka maanta maalinkaas Universal Declaration of Human Rights, maanta munaasabadeedii Soomaaliya qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah oo citizenka ay usoo degaan degtay. Marka maanta maalin loo dabaaldego waaye, maalin la xusana way tahay, maalin aan wixii kaloo shaqo ahayn xataa inta la iska daayo runtii la isxasuusiye waaye. Annaga waxaan dhihi karnaa, waxaan ku khatimayaa, dowladnimadeennu waxay u duntay markii xuquuqdaanu ay luntay bay u duntay. Xuquuqdaas markii la waayo, wixii u taagneed way dumaysaa. Sidaas si lamida markaan rabno inaan soo dhisno dowladnimadeennii, halkaanaan ka soo bilaabayna, halkaanaan soo dhisayna xuquuqdii iyo horumarinteedii. Wasaaraddan waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka. Horumarinta, kulligeen waxaan isugu tegaynaa horumarinta xuquuqda insaanka iyo hirgelinteeda.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji, isaguna sheegay in maanta ay tahay maalin ay Soomaaliya u dabaaldegayso maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo adduunyadoo dhan laga xuso.
Qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka in ay si hufan u hogaamiso hanaanka qaran ee midaynaya warbixinta iyo waxqabadka. Mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad ay karaamo, cadaalad iyo xorriyad ay noqdeen tiirarka hogaaminta qaranka. Waxaan ognahay in waddada hore ay dalban doonto adkaysiga, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in haddii aan midaysnaanno, dowlad, bulsho iyo beesha caalamkaba, aan dhisi karno mustaqbal ay xuquuqul insaanku noqdaan hanti qaran ee lama taabtaana. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, Soomaaliya ma noqonayso dal ku qancay waxa uu gaaray. Waa dal sii soconaya, dhisaya oo ku dhiiranaya inay xaqiijiso xuquuqda qof walba oo ku nool geyga Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.